Maanta nasiib darro weyn baa dhacday. Gobolkani wuxuu ahaa gobolkii Somaliland lagaga dhawaaqay. Maanta ficilkan dhacay 34kii sanno ee Somaliland ay jirtay ficil dhacay maaha, waa arrin ugbi nagu ah. Waxaana sababay dad munaafiqiin ah oo war aan loo baahnayn ku soo dhex tuuray magaalada. Ka ugu horraysa waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii ay ka geeriyoodeen, qoysaskii ay ka geeriyoodeen labadii qof. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Reer Burcona waa iyaga tacsi la mida baan u dirayaa, shacabka Somalilandna mid la mida baan u dirayaa. Dadkii dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib dadweynaha reer Burco mid baan odhanayaa. Dadweynaha reer Burco ama reer Togdheere xariirtaa waxaan leeyahay, maanta nasiib darro weyn baa dhacday. Gobolkani wuxuu ahaa gobolkii Somaliland lagaga dhawaaqay. Wuxuu ahaa gobolkii ay ka soo bixi jireen halyeeyada inta badan Somaliland, madaxweynayaashii soo maray ee ugu badnaa. Maanta ficilkan dhacay 34kii sanno ee Somaliland ay jirtay ficil dhacay maaha, waa arrin ugbi nagu ah. Waxaana sababay dad munaafiqiin ah oo war aan loo baahnayn ku soo dhex tuuray magaalada, oo ku Ilaahay sheegay uu yidhi: wain jaa'aka faasiqun binaba fatabayanuu qabla an tusiibuu qawman bijahaalah wa tusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Kuwii Ilaahay uu qur-aankiisa ku sheegay ee munaafiqiinta ahaa ee dadka muslimiinta ahaa looga digayey ee la yidhi haddii munaafiq uu war idiin keeno hubiya inta aydaan qoom dhibaatayn, marka dambe aa ogaataan xaqiiqdana aydaan ka murugoon. Horta waa kuwii baa helay reer Burco maanta. Reer Burco waxaan leeyahay, Burcaan anigu agaasime guud haddaana howlaha guud dhulka iyo guriyeynta gobolka Togdheer baan ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay ceeb weyn baa inagu dhacday gobol ahaan iyo qaran ahaanba. Arrintaasu yaanay dub u soo noqonin. Dad xadaaradaba ahaydeen, waxaanaa burburiseen waa hantidiinnii. Hantidan maanta aa burburiseen cid kale ma leha, idinkaa leh. Waa hantidii cashuurtiinna ka soo baxday, waa hantidii aa gobol ahaan gaar ugu lahaydeen. Waxa weeyaan cadhadu inay sababto inay hantidiinna burburisaan ma yahayn. Taa intaasaan canaan leeyahay reer Burco. Waxaanaan leeyahay wararka warxumo tarshiilka iyo munaafiqiinta dub ha u qaadaninee ka digtoonaada. Cashar maanta intaasu ha idiin noqoto. Intaas ayaan reer Burco leeyahay. Intaa waxaa ku xigta oo aan halkan sheegayaa wafdigan la soo diray ee uu xukuumaddu soo dirtay. Waxaanu kula soconnaa anigii agaasimihii guud ee gaadiidka oo ah labada wasaaradood khasaaraha ugu badani soo gaadhay. Marka waxa weeyaan agaasime guud ahaan ama wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu qaranka waxay u qaabilsan tahay dhismaha dhismayaasha qaranka, dayactirkooda, qiimeyntooda, ilaalinta tayadooda. Marka laga yimaado inaanu arrintaas dhibaatada dhacday aanu u nimi oo aanu ka midaysannahay, waxaanu annagu wasaarad ahaan gaar u leenahay qiimaynta guud ee khasaarihii dhacay oo aanu qaranka uga wakiilnahay wixii dhismayaal dowladeedah, qiimeyntooda, dhisidooda, la socoshadooda, daryeelkooda ayaanu uga wakiilnahay. Marka waxa weeyaan qiimayntii annagoo labada wasaarad ahaan samaynayna, haddana guud ahaan waxaanu annagu roolka iyagu sii yahay in aanu markaas qiimihii kama dambayska ahayd aanu isla eegno oo ay meelihii ay qusaysay dabeedna aanu u gudbinno ayay ahayd. Taas weeyaan qorshaha iyagu. Waxaan leeyahay ugu dambayn shacabka reer Burco, arrintaas yaanay dub inoogu soo noqonin. Cashar intaas casharkaas warka beenta ay uu sababay ee khasaara intaa leeg ka dhashay waxa weeyaan dee wixii ka dambeeya bal waayo arag ka noqda oo yaan dee munaafiqiintu wararka ay dadka dhegahooda ku soo tuurayaan iska ilaaliya baan leeyahay. Waxaanaan leeyahay Ilaahay dhibaatada intaa haynagaga soo afjaro. Aadna waanu uga xunnahay dadkaa inaga dhintay, dadkaa inaga dhaawacmay, dhismayaashaa inaga burburay, hantidaas mood iyo noolbale ee ina soo gaadhay ee warka beenta ahi uu sababayna aad ii baanu qaran ahaan uga xunnahay. Maalin qiimo leh ayaa weliba lagu soo beego 18kii Mey oo ay ahayd maalintii shucuurta qarannimada Somaliland ee ay ahayd in waddaniyaddu Ay aad u xoogaysato ee loo diyaar ahaa in loo dabaaldego maalinta qarannimada ayaa laynagaga beegay, taasuna waa yandarro kale. Intaas baan ku soo gebagabaynayaa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.